Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod iyo daawasho wacan mar kale. Waa Qiima TV iyo tobantiisii sacadlaha ah oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Qodobada aan qaybta tan ku soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay qalabka lagu galayo doorashooyinka oo kuwa dijitaal ay ku jiraan in ay kaga baxday lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar oo ay soo iibsatay. Haddaba, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale intaasi le ku bixinayo misna uu ku bixiyey qabsoomidda nooca doorasho ee uu doonayo, isla markaana ah sida uu sheegay in ay tahay doorasho qofii cod ah, sanaadiiqdaasi uu dhigan doono yuu ugu talagalay madaxweynuhu inay tartanka kaga qayb galaan? Ma isaga oo qura ayaa ka qaybgalaya tartankaas iyo murashaxiin kale oo laga yaabo in ay noqdaan, sida ay sheegayaan dhinacyada doodaha qabo, kuwa gacan ku rimisa oo aan u ahayn siyaasiyiinta tartami karta? Ama dhammaan ficiladaasi iyo qorshahaasi iyo diyaargarowgaasi hoggaanka dowladda federaalka ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay oo waxaa la isugu tegi doonaa teendhada iyo wax la mid ah. Waxaan diiradda saari doonaa warbixin aan ku dul istaagi doonno arrinta sida weyn doodda xasaasiga ah u dhalisay ee ah doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii ku dhawaaqayo, iyada oo xitaa madaxdii kale ee dowlad goboleedyada ee uu yidhi heshiiska ayay qayb ka yihiin sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aanan la arkaynin iyaga oo ka hadlaya misna suuq geenaya. Soo ma ahayn saddexdaasi dowlad goboleed madaxdoodu inay markaasi dhankooda suuq geeyaan isla mida sida Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa keenaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ee taageersan iyo golaha wasiirada in doorashadan ay ku dhawaaqaan? Arrintaasi waan isdul taagi doonaa iyo cabsida weyn ee loo baqayo dalka iyo midnimadiisa iyo amniga guud, xasilooni darro siyaasadeed oo laga digayo Soomaaliya in lugaha ay la gasho. Waxaan ka soo qaadan doonaa baahinteenaan intaynu ku guda jirno Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhaqaalo xumitii ugu weyneyd ayay bulshadu caasimadda ka cabanayaan, iyada oo bishii barakeysneed ee Ramadaan weliba ay foodda inagu soo hayso. Maxaa keenaya heerka dhaqaaliyarada intaan la eg ee bulshada Muqdisho xilligan sida wada jirka ah u sheegayaan, iyadoo noloshii dadka ee midii dhexe ay qadka ka baxday ama aanu lahaynin, waxaana keliya laisugu soo haray dabaqadda sare oo ah dadka dhaqaalaha uu jeebkooda ku soo haray oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta ugu horeeyaan iyo hay'adaha, halka dabaqadii dhexe ay meesha ka baxday oo dadkii ay isugu tageen nolosha hoose. Muqdisho xilligan dadka intooda badan hadalhaynta waxay tahay in dhaqaale xumitii ugu weyneed ay dareemayaan. Xaggee buu ka yimid dhaqaale xumidan? Yaa abuuray? Maxaase keenaya? Iyadana xog ku saabsan ayaana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa oo aan diiradda saari doonaa xaaladda geeska Afrika. Waxaa jira isbeddello aan u wanaagsaneyn xasiloonnida gobolka. Madaxweynihii Kenya William Ruto wuxuu Nairobi, Kenya ku martigeliyey jabhadda hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda dalkaasi caalamku aqoonsan yahay, isagoo ku taageeray inay qabsadaan doorashooyin. Suudaan oo xaaladeedu alow sahal ay tahay, isla markaana mar kale ee qarka u saaran dagaaladii dhacay sanadkii hore wax la mid ah in ay Suudaan lugta la geli karto. Waxaan kaloo diiradda saari doonaa isla geeska Afrika, dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaguna ee dabcan fariimahan jabaadiyaha isdhaafsaday ayaan diiradda saari doonaa, iyo Eritrea oo kordhisay tirada ciidamadeeda ee dhanka xuduudka ku sugan. Dhammaan qodobadaasi ayaan soo gudbi doonaa iyo kuwo kale oo xaaladda gobolka iyo Soomaaliya ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo laygareeya, aragtida dabcan inoogu soo gudbiya qaybta hoose. Waa Axad oo ay taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee February, sanadkuu yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal. Marka hore waxa aan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan iyo dhawaaq aadan u wanaagsaneen oo ah dhaqaale xumitii ugu darneed oo ay dareemayaan bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaana sidoo kale jirta in dadkii noloshoodii ee markii horeba hooseysay in ay sii hoosmartay oo ay dareemayaan duruufo fara badan.
Waa xoogsatada ama muruqmaalke iyo bulshada kale ee danyarta, halka dadkii kale ee dabaqadda dhexe ee noloshuna ay iyagu sheegayaan in noloshoodii ay hoos u sii martay oo ay meelihii ay joogeen ka sii hoos marayso, dhaqaalaha waddankana uu aad u sii xumaanayo. Haddaba waxaa kaloo oo markaasi bulshada caasimaddu ay sheegayaan isla markaana ay ku dhawaaqayaan in dhaqaalihii waddanka uu keliya jeebkoodu ku soo ururay ragga siyaasiyiinta ah, ganacsatada iyo kuwa kale ee markaasi mashaariicyaha iyo kontraktiyada kale NGO-yada soo qaata. Caasimadda dalka inkastoo uu jiro horumar soconaya, laakiin marka la eego xaqiiqada dhabta ah ee nolosha caasimadda, dadka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, waa mid markaasi aan u sahlanayn, iyada oo foodda inagu soo haysa weliba bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka Muqdisho waxaa taasi u sii dheer canshuur aanu kala joogsi lahayn oo bilihii lasoo dhaafay ka cabanayeen, kana imaanayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, barakicinta dadkii dhulka danta guud deganaa oo iyagoo aan beddelkeed la siinin si awood leh cagaf cagaf looga saaray. Waxay sidoo kale bulshadu marka aad la sheekaysato kuu sheegayaan mar weliba uu hoggaanka dalka uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la arko dhaqaale yari noocan oo kale ah, dowladduna ay sidoo kale bixinin fursadaha shaqooyinka. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee ugu dambeysay ama sanadka saddexaad oo usii dhammaanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ma jirin in ay bixisay miisaaniyad dhaqaale ama sidoo kale in ay ku jirtay miisaaniyadda dowladda shaqaalo la qoranayo oo ay ugu soo talagasho dowladda federaalka miisaaniyaddeeda, marka laga reebo siyaasiyiinta dowladda xelalka ka haya oo markaasi qofkii ehelkooda ah hab in adeernimo ah ama tolley ku geeya xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo dhaqaaliyarada jirta intaasi keenaya ama ka qayb noqon kara fursadihii ay bixin jireen hay-adaha kale ee caalamiga ah oo iyaguna la sheegaya in ay aad u yar yihiin sannadihii ugu dambeeyey. Kumanaan arday oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa sidoo kale shaqo la'aantii ugu darneed ka cabanaya, halka dadkii kalena ee markii horeba joogay shaqo la'aantu ay la daalaadhacayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar arrimahan eed ahaan loo jeediyey, eeddaasi way iska riixday, waxayna tiri dhaqaale xumida iyo shiidka waxaa kaliya sheegaya dadka dowladda mucaaradsan iyo kuwa mashaqaystayaasha ah. Oo hadalkaasi waxaa laga diiwaan geliyey madaxweynaha talada haya oo yidhi dadku hadday wax kala awoodin dhismayaasha waa ka shaqeeyaan, laakiin dhismaha laftirkiisu waxaa loo xiray shirkado Soomaali ah iyo kuwo kale oo ajaanib ah. Xaaladdan dhaqaale xumida ee waddanka ka jirta ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka sii dambaysa. Eebase waxaan ummadda Soomaaliyeed uga baryaynaa dhaqaale yaridaasi laga warinayo magaalada Muqdisho in uu Rabbi ka saaro. Waayahay, waxaana sidoo kale xusid mudan in siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ay dhankooda warinayaan in ganacsatadii Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay halkii ay dalka lacaga gelin lahaayeen la arkayay ganacsato dhaqaalihii la baxday oo waddamo kale oo kuwa dariska ah iyo kuwa kale caalamku ganacsigoodii geeyey oo markaa maalgashtay. Waxaana taasi muujinaysay cadaadis iyo canshuur kordhin aanu kala joogsi lahayn oo ay samaysay dowladda federaalka. Hagaag, gorow waxaan eegi doonnaa warbixinno ku saabsan gobolka, ha yeeshee waxaanu eegaynaa iminka doodda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in doorashooyinka qof iyo cod ay dhacayaan si walba ay ku dhacaan, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya uu qiray in qalabka doorashooyinka lagu qabanayo oo sanaadiiq iyo waxyaabaha kale ee soo raaca iyo qalabka dijitaalka ah ee sahlaya in dadka xitaa qaab online u codeeyaan dowladdu ku soo iibsatay lacag 10 milyan oo dollar ka badan. Hadalkan ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba diyaargarow noocaasi ah oo intaasoo milyan oo dollar kaga baxday dowladda Soomaaliya in ay gasho iyadoo doodda doorashada ay taagan tahay waa xaalad kale oo muujinaysa in madaxda qaranka aanay marnaba diyaar u ahayn dhinacyada doorashada ay kala dhexayso in ay kala xaajooto.
Waxaa loo baqayaa xaaladda waddanka. 4 bil kadib oo ah bisha Juun, dowladda federaalka ayaa sheegaysa in doorashada golaha deegaanka Muqdisho iyo gobollada kale oo ay gaarta dowladdu in hal maalin ay ka wada bilaabanayaan oo ay ka dhacayaan. Halka mucaaradka Soomaaliya fariimahoodii ugu dambeeyey oo ay soo saareen ay ahayd haddii ay dowladda u dhaqaaqdo fulinta go'aanadaasi aan loo dhammayn, wixii mas'uuliyad ah inay qaadan doonto ee dalka ka dhaca, iyaguna ay qabsan doonaan doorashooyin. Sidoo kalena haddii la isku dayo in lasoo weeraro dhankoodu ay iska caabin doonaan oo aysan gacmaha laaban doonin. Warkaasi waxaa sheegay mucaaradka sii xoogaysanaya ee ku sugan baryahan ee magaalada Muqdisho. Gabagabadiina haddii aynu isdul taagno waddamada gobolka qaar ka mid a, waxaa laga dareemayaa siyaasad aan u fadhinin. Suudaan, mucaaradkii dalka Suudaan ee kooxda jabhadda ah ee Imaaraadka taageera la yidhaahdo RSF ee la dagaalamaysa dowladda Suudaan ayaa hoggaankoodii tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana ay halkaasi ka sheegeen doorasho docka faruur ah inay ku qabanayaan dalka Suudaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha kooxdaasi RSF-ta, waxaana uu u ballan qaaday in dowladda Kenya ay ku taageerayso doorashadaasi docfaruurka ah oo ay dhankoodu qabsanayaan. Dowladda Suudaan ee ku-meelgaarka ah ayaa u yeeratay safiirkeedii diblomaasiyiinteeda kale u joogay Kenya, waxaana dhinaca kale soo ceerisay safiiradii Kenya ama diblomaasiyiintii Kenya ee ku sugnaa dhanka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Kenya in ay ka shaqeynayso qalalaasa iyo dhibaato ka dhacda dalka Suudaan oo ay taageerayso jabhad khatar ku ah qarannimada dalkaas. Bal geesta kale marka aynu eegnana, Eritrea iyo Itoobiya oo daandaansi isku hayay bilihii lasoo dhaafay, waxay haatan maraysaa in Eritrea dhankeedu ciidan fara badan ay soo dhoobto xuduudka ay la leedahay dowladda Itoobiya. Siyaasiyiinta gobolka qaarkood oo arrimahaasi ka hadlay waxay sheegeen inay qabaan cabsi ah dhibaatooyin gobolka ka dhici kara mar kale, isla markaana ay ka digayaan xaaladaha noocaasi ah oo keeni kara ee qalalaaso iyo dagaal toos oo dhexmari kara dowladaha dariska. Xiisad soo jireen ah ayaa ka dhexaysa labadan dowladood, Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale waddamo qaar oo isla gobolka ka mid ah ayaa iyaguna xiriir ahaan aan isku wanaagsaneyn. Guud ahaan qaybtaasi waa naga intaa, isku diyaariyay qeybaha kale soo socda. Nabadgelyo.